Soomaaliya waxaa hadda ka socda doorashooyinka golaha shacabka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana ah kuwa ugu saamaynta badan xagga doorashooyinka iyo mudanayaasha soo baxayaba, waxayna abuurtay qayladhaan ay dhinacyo badan direen. Ha yeeshee wax ka qabashadeeda ayaa gabaabsiya. Sida muuqata hadda dhammaan darafyadu way isku raacsan yihiin la dedejiyo doorashada oo aan dalab tabasho loo joojin, waana ta keentay in la sii daayo nooc kasta oo doorashaa. Dadka sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka hadda ee Soomaaliya ayaa liifaya inaysan hadda ahayn waxa socda doorasho, xataa 30% in loo dhowaaday hannaanka daahfurnaanta, balse beddelkeeda ay tahay xulasho iyo in madaxweyne goboleed kasta keensado qofku isagu u koobsado inuu taageeri doono. Kama hadlayno daahfurnaanta doorashada, ma faalaynayno dadka soo baxay, mana daraysayno marxaladda siyaasadeed halka ay ku dambayn doonto. Sidaasoo kale tacabka madaxda dowlad goboleedyadu ma u shaqayn doonaa? Waa dood iyo faallayn kale arrin u baahan, balse midda hadda la hubaa waa in baarlamaanka 11aad ee soo socda laga durjinayo cid kasta oo aragti siyaasadeed leh kana madax bannaanta madaxweyne dowlad goboleedka, miiskana la imaan kartaa. Tan iyo sannadkii 2000 markii lasoo dhisay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, soona bilowday hannaanka dowladnimada Soomaaliya ee Carta, waxaa jiray xildhibaanno ku soo jira golaha, kuwaasoo fursado kala duwan u helay inay qayb ka noqdaan doodaha siyaasadda. Magac ahaan inta badan waxaa loogu yeedhaa kudladda qaangaarka 21 jiro. Waxaa inta badan lagu qiyaasaa tiri ahaan 65 ilaa 75 mudane baarlamaan. Waa shabakado qaarkood isku xidhan oo aad u yaqaano ololaha iyo falkinta siyaasadda. Dad kala duwan waxay ugu yeedhaan 70-ka xildhibaan ee madaxweynaha doorta. Waa jiheeyayaasha mudanayaasha cusub ee baarlamaanka. Guryahoodu waa aagag siyaasadeed ama shanaag lagu soo dumo xubnaha cusub ee aan horay aragti uga haysan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida muuqata madaxda dowlad goboleedyada qaarkood si wanaagsan ayay u yaqaanaan habdhaqanka xubnahan. Waxay go'aamiyeen in baarlamaanka 11aad badankiisa laga saaro. Dowlad goboleedyada qaarse waxa ay ka heleen xubnahan fursad ay mar kale saamayntooda ku soo ceshadaan. Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa hadda xubnaha qayb ka mid ah ayaa helay fursado ay ku soo laaban karaan, balse Koonfur Galbeed ayaa daad ka qaadsiisay. Qaar ka mid a kaadiriinta xubnaha ayaa aaminsanay dagaalka uga yimid Cabdicasiis Xasan Laftagreen oo ay horey baarlamaanka ugu wada jiraan ay tahay falsafad cusub oo kala dhantaalaysa shabakadooda ama ahaa kuwa saamayn la xooggan marka ay joogto dharaaraha doorashada. 60% xubnahan aan magacyadooda ka soo hadalnay hadda way ka soo waayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuraastii ay ku fadhiyeen 21kii sane ee lasoo dhaafay. Dhallinyaro aan horay siyaasadda dalka qayb uga ahayn ayaa soo qaadatay kuraastooda, mana aha xataa kuwa ay isla jaan qaadi karaan marka ay joogto aragtida siyaasadda. Waa koox ay horey u soo colloobeen. Qoondada Somaliland 10% waa ay ka degeen tareenka xubnahaas, inkasta oo ay weli jiraan saamayn xubno leh oo doorashadoodu ay ku dhiman tahay dhinaca gobollada waqooyi. Geed fadhigii xubnahan ay ku lahaayeen gudaha caasimadda waxaa si maalinlaha u sii camiri doona xubnihii kuraasta soo waayey oo xukuumadda imaan doonta ka falkinaya inay wasiirro ama mashaariic siyaasadeed ka helaan. Qaarkood ayaana qarsan loolanka ay ugu jiraan keenidda madaxweyne mooshinada ku tanaada ama ka shaqeeya. Dowlad goboleedyadu hadda dadaalkooda xooggan ee ku wajahan inay soo saaraan xubno aragtidooda oo keliya la imaan kara ayaa ka dhigaysa hubanti kale oo xagga siyaasadda ah oo iyana aan la aqoon biyo dhammaadkeeda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.